Gabar wax baratay cid qiyaami karta male. Gabar wax baratay bulshada ayadaa u baahan. Gabar wax baratay dowladda ayadaa u baahan. Yacni guriga in ilmaha iyo ninka iyo dariska iyo reerka la kala ilaaliyo oo laysku haayo, laysku dhaqo, macno weyn iyo aqoon waayo.
Bilaantiini siyaasadda iyadan kabadadan may ka horsuran caqabad noocee ka horsuran?
May ka hor suran siyaasi kale oo aan rabin in booskiisa ay buuxiso. Waxaa ah ka hortaagan siyaasi kale oo raba inuu dhaqso taajiro ama wax dhaco ama wax boobo, lianno gabadha Soomaaliyeed qaa'imadna ma aha, tuugana ma aha, laaluushna ma qaadanayso, waxna ma qiyaamayso, waxna ma dhacayso, lax jecle iyo nin jeclaysi iyo qabiil xataa ma laha, lianno reerka ay ka dhalatay, kee u dhaxday iyo kay ay yihiin xidid wadaagga, kee raacdaa, keena iska dhaftaa. Xataa qabiilka Soomaaliya baabi'iye oo duleeyay haweenka ma ku jiraan, lianno kee u dhalatay iyo kee u dhaxday xaggee ka aadaya, kee raacee, ma waxay raacee yani ilmaheeda, mise waxay raacee adeeryaal, mise waxay raacee abtiyaal? Qabiil ma laha hooyada Soomaaliyeed. Sidaas darteed mid dulaysan wuxuu rabaa in oo booskiisa aysan soo gelin, lianna hadday soo gasho si daacada oo saxa ay u dhaqaysaa, asagii wuxuu noqonayaa nin oo meesha ka baxsan. Sideedaba siyaasadda maanta dadka jooga, shalayaa xil loo magacaabay, maanta guriga hore oo ka dhisanaa geelbeel, xago ka keena lacagta, intee ka imaada? Waxaan wuxuu doono ha ahaado, agaasima ugu hooseeya markii la magacaabo isla markiiba dadka ma aha. Waxaan ma magacaabista ma ela dhalataa, see wax loo qiyaamaa, intee ka imaadaa? Taasna waxay tahay sababta qof walba uu rabo inuu siyaasi noqdo. Taasna waxay tahay sababta qof walba oo siyaasadda oo aadayo oo noloshii kale iyo dhaqankii kale iyo adduunyadii kale dhanba aan loogu jeedin. Qof kasta maalinta u dhasho wuxuu rabaa inuu oo siyaasi noqdo asoo ordaayo. Marka gabdhaha waxaa loogu diidaa daacadnimada iyo howlkarnimada iyo laxjeclaysi la'aanta iyo qabiilaysi la'aanta. Gabar wax baratay cid qiyaami karta male. Gabar wax baratay bulshada ayadaa u baahan. Gabar wax baratay dowladda ayadaa u baahan, lianno boos aa buuxinaysaa, meeshii ay gasho si saxa ay uga soo baxaysaa. Inay gabadha ayada isdhisto, ayadoo aqoon leh, diin leh, maadi leh, xishood leh, akhlaaq leh, cid hor istaagi karta ma jirto. Taas aaminsana indooda jiri, laakiin hadda ma islahaa leedi waqtigii dooda hadda leeti. Hadda waxaan rabaa inay ayaga soo koraan, qofta oo haweenka inay ayada ay isdhisto. Haddii ay diyaarsan tahay oo ay dhisan tahay oo akhlaaqiyan, maadiyan, diin iyo aqoonba ay haysato, ee sharaf iyo qiimihii macno leedahay, ma u baahna in oo loo ololeeyo, ma u baahna in oo la dhiirigeliyo. Already yani on top by miiska saaranta. Ma jiraan. Yani gabadha xataa haddii ay wax baranin waxay soo saartay mid oo wax baratay. Xataa haddii ay wax baranin, wasiirkii arrimaha oo gudaha waay. Yacni guriga in ilmaha iyo ninka iyo dariska iyo reerka la kala ilaaliyo oo laysku haayo, laysku dhaqo, macno weyn iyo aqoon waayo. Ma aha gabadha oo buugga iyo qalinka qaadatay bis oo jaamacaddii iskuulka oo kasoo baxday bis inay aqoon leedahay oo gabdhaha kale ay yihiin yani eber. May tan buuggii qalinka oo wadato gabar kale caanaha suuqa ay ku gado ay lacagta fiiga iskuulka ooga bixisay ee soo saartay. Inay soo saarto macnaheeda ma aha inay aniga waxaan bartay dhahdo, taasna in jaahiliyad waaye ee dhahdo. Isku macno waaye, isku qiimo waaye, isku awood iyo isku karti waaye tan aan wax baratay iyo tan aan wax baranin, laano tan wax baratay mid aan wax baranina aa soo saartay, mid aan wax baranina aqli iyo juhdi iyo xooggeeda soo gelisay. Gabdhahan dhan oo wada mutacalimiinta oo heerka sare gaaray, hooyo aan waxna qorin waxna aqrin aad soo gaarsiisay, see u soo gaarsiisay? Yani mar walba hooyada waxaa waaye udub dhaxaad iyo tiir. Mar walba wasiirkii arrimaha oo gudaha waaye, ayadaa isku haysa, waxay isku haysaa ilmihii, ninkeeda iyo reerkiisa isku haysaa, reerkeeda ee haysaa, dariskii iyo dadkii, asxaabtii iyo qaraabadii ay isku haysaa. Tiir waaye. Yani aqoonta waa laga yaabaa in ay u qaado sare, laakiin lama dhihi karo jaahiladaa tahay iyo tanaa aqoon leh, waxba isma dhaamaan.
Bilaantu la baradan badana kuriito buusayaan.
Macnaha may ku jira arrintaas zayd?
Waxaa loo riixayaa waxay tahay qarashaa la geliyey, waa lagu soo daalay, waa lagu tiir iyo tacabeele. Marka ma sahlana inay si fudud ay ku qaadato wax kasta. Marka taasaa keenaysa in ay dareento inay xoogaa ay sareyso.
Ka qayb qaadowka siyaasadda hanraabta ama bilaanta sidii la fadaaya mise walaa xoogo wala dhiman?
Sidii la rabay ma aha. Mana noqonaysaba.
Sabab?
Sababta waxay tahay gabdhaha isma rabaan. Sababta waxay tahay gabdhaha ma isku qaadanayaan ka gabarnimo. Sababta waxay tahay yani waxba aniga ma ku rabi mana ku ogoli. Maalinta aan guuleysanayna waxay tahay inaa ay ogoshahay, anigana aan ku ogolaado. Waxa aan ku aanan sida oo rabay aanan yani aanan u gaarayn, xataa ma ii muuqato saadaal oo in ay gaari karaan meeshii aan rabnay, laano shalay waxaan joognay 24%, maanta boqolkiiba xoogaa. Beri waxaa moodaa inay maalin maalin ka dambeysa kasii hoos noqonayso, hadday noqon lahayd baarlamaanka, hadday wasiirada noqon lahayd, agaasimiyaalka, shaqaalaha kale oo wasaaradaha kulli, laano isma riixeyno, isma taakuleyneyno, meel isma geyneyno. Sababtana wax oo loo sababeeyo ilaa maanta ma aqaani, ma sheegi karo.